Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii cunsurnimo ee hadhaysay kulankii kooxaha PSG iyo Istanbul Basaksehir, laguna cunsuriyey qeybo ka mid ah kooxda reer Turki ee Istanbul Basaksehir xilli ay socotay ciyaar ka tirsaneyd koobka kooxaha Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Ayuu garsooraha afraad ee ciyaartu hadal cunsurnimona ku yidhi caawiyaha kooxda Istanbul Basaksehir ka hor inta aanu cunsuriyeyn kuna tilmaamin ciyaaryahanka muslimka ee Diinba shakhsi madow. Arrintaasi ayaa keentay in xidigaha labada kooxood ay go'aansadaan inay gebi ahaanba ka baxaan ciyaarta si loo joojiyo kulanka. Kadib dhacdadaasi, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa boggiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan si adag u cambaareynayaa hadaladii cunsuriyadda lahaa ee lagula kacay Pierre Webo oo ka mid ahaa shaqaalaha tababarka kooxda Istanbul Basaksehir. Waxaan aaminsanahay in tallaabooyin lagama maarmaan ah ay qaadi doonto UEFA. Waxaan si shuruud la'aan uga soo horjeednaa cunsuriyadda iyo takoorka ciyaaraha kala duwan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha," ayuu hadalkiisa kusoo koobay madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, shabakada ciyaaraha Sky Sports ayaa sheegtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la soo xiriiray mas-uuliyiinta kooxda Istanbul Basaksehir, uuna sheegay inaanay dib ugu laabanin ciyaarta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.